Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmiyaha u bilowday qorshaha ay ku jarayso qaar ka mida gobollada ay hadda sheegata Puntland, kuwaasoo lagu daraya SSC Khaatumo si looga dhiga maamul dhammaystiran. Macawisleyda gobolka Hiiraan oo casharo cusub u dhigay argagixisada Shabaab iyo duqaymo culus oo ka bilowday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay qorshe ay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uga joojinaysa duulimaadyada gudaha. Maxay tahay sababtu? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Markabka caanka ah ee xambaara diyaaradaha ee USS Harry oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Maraykanka oo weerarkiisii ugu ballaarnaa taariikhda ka fuliyey waddanka Soomaaliya, iyo dowladda Turkiga oo shuruudo adag ku xirtay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ay ugu tababarayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib qaraxii ka dhacay xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiyaha u guda gashay qorshaha ay ku dhammaystirayso maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, iyadoo lagu soo daraya gobollo ay imika sheegato Puntland. Qorshahani oo muddooyinkii dambe ay soo riixaysay dowladda federaalka ayaa haatan si rasmiya uga bilowday magaalada Muqdisho, halkaasoo ay gaareen mas-uuliyiin hore oo ka soo jeeda gobollada ay Puntland hadda sheegato ee la doonayo in lagu daro maamulka SSC Khaatumo si loo dhammaystiro shuruudaha maamul goboleed ee maamulkaasi. Dabcan arrintani waxaa si weyn uga soo horjeeda maamul goboleedka Puntland oo dhowaana ku eedeeyey hogaamiyaha SSC Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye inuu wada isku dayo uu ku jarayo gobollo ka tirsan Puntland, taasoo ay tilmaamtay Garowe in aanay sinaba u aqbali doonin. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Cawl, iyo wasiir hore Jamaal Maxamed Xasan ayaa tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasoo ay kula kulmeen hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta gobollada Sanaag iyo Highland ayaa sidoo kale la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana kulamadani diiradda lagu saarayaa sidii gobolladaasi loogu soo dari lahaa maamulka SSC Khaatumo iyadoo lagu dhammaystirayo shuruudihiisa. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana u muuqataa hadda inay si rasmiya u bilowday dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo, iyadoo laga dhigaya gobollada Sool, Cayn, Sanaag iyo Highland oo xilligani qaarkooda ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Sida ay tilmaamayaan wararka aynu soo xiganay, siyaasiyiin iyo dhaqan ka soo jeedaha gobolladaasi ay isku haystaan Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo dowladda federaalku ay kala hadlayso sidii ay u aqbali lahaayeen ka mid noqoshiyaha SSC Khaatumo, iyadoo laga tegaya sheegashada maamulka Puntland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Garowe. Gobolada Sanaag iyo Highland inta ay ka degaan beelaha Hartigu waxaa hadda gacanta ku haya maamulka Siciid Deni ee Puntland.
Waxaana sida muuqata maamulkaasi uu si weyn kaga soo horjeedaa in lagu biiriyo SSC Khaatumo, oo xitaa magaceeda uu qeyb ka yahay iyada gobolka Sanaag oo ay xarun u tahay magaalada Ceerigaabo. Puntland ayaa dhowaan ku eedeysay hoggaanka maamulka SSC Khaatumo inay doonayaan in ay gobolka Sanaag ka jaraan Puntland, hase yeeshee dhinaca SSC Khaatumo jawaab toosa kama bixin arrintaasi. Shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran ayaa lagu meelmariyey dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana qodobadiisa ka mid ahaa dhammaystirka oo ay garwadeen ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya, taasoo dhinaca Laascaanood ay u fasirteen qabashada shirweynaha SSC Khaatumo iyo dhammaystirka dastuurka maamulkaasi. Hase ahaatee weli waxaa jira hoggaan dhaqan oo ka soo jeeda gobolladani, kuwaasoo taageersan maamulka Puntland kana soo horjeedaha SSC Khaatumo, iyadoo aan la ogeyn hadda sida xubnahaasina loo qancin doono ama bulshada gobolkaasoo midaysan loogu darayo maamulka SSC ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan ayaa sii wada weli casharada ay u dhigayaan kooxda khawaarijta ah ee Shabaab, kuwaasoo maalmo xiriira ay kula dagaalamayaan xaduudda gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dadka reer Hiiraan oo hadda gacan ka helay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalintii shanaad oo xiriir ah waxay dagaal toosaha kula jiraan kooxda argagixisada ah, iyaga oo gaaray guulo taariikhiya oo ay kaga saareen meelo badan oo ay ku sugnayd argagixisadu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwii uu gaaray khasaarihii ugu badnaa kooxda khawaarijta ah ee Shabaab dagaal ka dhacay soodinta labada gobol, waxaana muuqaalada lasoo duubay ay muujinayaan meydadka Shabaab oo daadsan dhulka hawdka, godadkii ay qoteen oo laga soo saaray iyo dhiiggooda oo dhulka ay wareen geesiyaasha macawisleyda. Guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay qorshaynayaan inay usii gudbaan qaar ka mid ah magaalooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ay ka mid yihiin Daarunimca iyo Alkawsar, halkaasoo argagixisadu ay horeyba uga sii carareen. Dagaalkani oo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa maalinkii koowaad lagu dilay in ka badan 70 argagixisa, balse saacadihii ugu dambeeyey ayay u ahayd wakhtigoodii ugu xumaa argagixisada, sida ay sheegeen wararka rasmiga ah ee ka imaanayaha goobaha dagaalka ee Hirshabeelle. Ciidanka deegaanka ee macawisleyda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar qorshaysan ku qaaday kooxda argagixisada ah xubno ka tirsan oo ku dhuumaalaysanayay dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Weerarku waxa uu si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Garasmagan oo ka mid ah deegaanada u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ciidamadu ay si toos ah ugu beegsadeen maleeshiyaadka khawaarijta ee is aruursanayay. Ciidamada huwanka ah ee xoogga dalka iyo macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa howlgalka ay fuliyeen waxay ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah, iyadoo laga saaray deegaanadii ay joogtay. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan in halkaasi diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga inay ka bilaabeen duqeymo isdaba joog ah oo ay la beegsanayaan argagixisada, waxaana ka mid a meelaha la duqeeyey agagaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo weli ay wax kaga dambeeyaan argagixisada, inkastoo badankood ay iskaga baxeen. Duqeymahani waxaa la sheegay inay fulinayaan diyaaradaha dowladda Turkiga ee dhowaan la keenay waddanka Soomaaliya ee Bayraktar Akinci, waxaana la tilmaamay in ilaa dhowr deegaan lala beegsaday qumbulado hawada, taasoo ay soo warinayaan dadka shacabka ah ee goobjoogayaasha u ah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay inay si weyn u garab istaagtay macawisleyda gobolka Hiiraan oo maalmihii dambe keligood ku ahaa dagaalka khawaarijta, waxaana halkaasi lagu daabulay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee efentariga, iyadoo dhanka hawadana ay bilaabeen diyaaradaha dagaalku inay ka beegsadaan goobaha ay ku sugan tahay khawaarijtu ee deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe. Waa tahay, agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa keenay qorshe culus oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde looga joojinayo duulimaadyada gudaha si loo yareeyo culayska haatan jira. Mustaf Dhuxulow ayaa shaaca ka qaaday in dib loo furayo garoonka diyaaradaha degmada Daynile, halkaasoo loo wareejin doono diyaaradaha ku duulaha gobolada dalka. Agaasimaha hay-adda ayaa tilmaamay in garoonka weyn ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu hadda ka jira culays xooga, sidaas daraaddeedna ay ku dadaalayaan sidii uu u shaqayn lahaa garoonkani ku yaala degmada Daynile una adeegsan lahaayeen diyaaradaha aadaya gobolada dalka. Waxaan rajaynaynaa maadaama garoonka Aadan Cadde oo ah garoon caalamiyaha uu biinsi noqday oo culaysku ku badan yahay, in garoonka Daynile mardhow ay madaxda qaranku garato inuu noqon karo garoon culayska ka soo qaada Aadan Cadde, sida uu sheegay Dhuxulow. Hadalkan ayaa agaasimaha hay-adda socdaalku waxa uu ka sheegay munaasabad ka dhacday Dayniile oo xarigga looga jaray xarun cusub oo hay-addu ka furatay degmadaasi. Waxaa kale oo agaasimuhu sheegay in Dayniile iyo degmooyinka kale ee ku yaala cirifyada ay u baahan yihiin in loo daadejiyo adeegyada muhiimka ah ee dowladda. Daynile waxay ka mid tahay degmooyinka daafaha ku yaala, taasoo micnaheedu ay tahay degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadejiyo, maadaama 10 kilomitir ama ka badan ay u jidho magaalada, ayuu ku daray hadalkiisa Dhuxulow. Si kastaba, hadalka agaasimaha ayaa ku soo aaday iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe garoon diyaaradeed oo cusub looga dhisayo magaalada Muqdisho, kaasoo laga heli karo adeegyada ay u baahan yihiin dhammaanba noocyada diyaaradaha ee u kala goosha gudaha iyo dibadda. Istaraatiijiyadaha u degsan dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, markii xukuumadda la doortay madaxweynuhu waxa uu amar ku siiyey in aan la imaano qorshe lagu dhisayo garoon cusub oo ay yeelanayso caasimadda, ayuu horay u yiri maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ah midka ugu mashquulka badan guud ahaanba Soomaaliya waa ayriboor caalamiyah oo ay si joogtaa uga degaan diyaaradaha caalamiga ah ee qaaradda iyo caalamka oo dhan. Taasina waxay keentay inuu culays weyn la kulmo garoonka, maadaama sidoo kale ay isticmaalaan diyaaradaha gudaha ee u duulaya gobolada ama ka imaanaya. Markabka diyaaradaha xambaare ee ciidamada badda dalka Maraykanka loona yaqaanay USS Harry iyo kooxdiisa weerarka ayaa qaaday wax lagu tilmaamay weerarkii cir ee ugu weynaa taariikhda ee laga qaado dusha markabkani xambaara diyaaradaha dagaalka, sida uu sheegay taliyaha ku-meelgaarka ah ee ciidanka badda Admiral James Kilby. Taliyuhu waxa uu sheegay in ku dhowaad 125,000 oo rodol oo huba in laga tuuray markabka iyo kooxdiisa weerarka, iyadoo lagu beegsaday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Soomaaliya. Wuxuuna tilmaamay in howlgalkani uu yahay kii ugu baaxadda weynaa ee abid laga fuliya badda. Taliska Maraykanka ee Africom oo mas-uul ka ah howlgallada milatari ee gobolka ayaa duqeymo cirka ah ka wada Soomaaliya si xawaaro sare leh, iyadoo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, sida ay muujinayaan warbixinada ciidanka, si gaara kooxda ISIS ee ku sugan buuraleyda Puntland. Tan iyo bilowgii Janaayo, Africom waxay fulisay 25 duqeyn gudaha Soomaaliya, kuwaasoo badankood lagu beegsaday xubno ka tirsan ISIS, Haddii xawaaraha duqeymuhu sidani kusii socdaan, Africom waxay dhaafi doontaa 63 duqeyn oo ay dalka ka geysatay 2019-kii, taasoo ahayd tirsigii ugu badnaa ee duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya hal sano gudaheeda. Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ka korodhay ilaa 500 oo dagaalyahan oo ay gaadhay ilaa 1500. 60% ka midina waa ajaanib, sida uu bishani u sheegay wargeyska Stars afhayeen u hadlay howlgalka Maraykanka ee Africom. Daacishta Soomaaliya waxay muujisay awood iyo rabitaan ay ku beegsanayso ciidamada Maraykanka ee Africom oo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka, waxayna sii wadi doontaa howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxdaasi si aysan u qorshayn ama u fulin weeraro khatar ku ah Maraykanka, ciidamadiisa ama muwaadiniintiisa, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Admiral James waxa uu sidoo kale sheegay in USS Harriet iyo kooxdiisa weerarka ay door muhiima ka ciyaareen difaaca maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas, iyagoo ka hortagay weeraro ay Xuutiga taageerada ka hela Iiraan ku hayeen maraakiibtaasi. Waxa uu xusay in markabka uu fuliyey 670 weerar, islamarkaana uu burburiyey ilaa 160 diyaaradood oo nuuca daroonka. Xuutiyiintu ma aha Shiinaha, balse waa khatar dhaba. Waxay si cad u beegsanayaan maraakiibteenna. Fahamka khatartaas iyo diyaargarowga la xidhiidha ayaa ah waxa hadda aan xoogga saarayno, sida uu sheegay jenaraalka. USS Harriet waxa uu ka baxay saldhiggiisa Norfolk, Virginia, 23-kii Sebteembar, isagoo u socday howlgallo caadiya oo uu ka fulinayay aagga ciidanka lixaad ee Maraykanka. Wuxuu gudaha u galay Bariga Dhexe 14-kii Desembar, isagoo bedelay markabkii USS Abraham. Inkasta oo la filayay in kooxdani weerarka ee USS Harriet ay dib ugu soo laabtaan Maraykanka xilligii guga, haddana howlgalka ayaa la kordhiyey bishii May si uu qeyb uga noqdo olole xooggan oo Maraykanku ku wiiqayo awoodda Xuutiyiinta. Tan iyo 15-kii Maaj, Maraykanka ayaa sheegay inuu ku dhiftay in ka badan 1000 bartilmaameed oo Xuutiyiinta la xiriira, kuwaasoo ay ku jiraan horjoogayaal iyo dagaalyahano, sida uu shaaciyey Pentagon-ka. 6da bishii May, Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin, isagoo sheegay in Xuutiyiintu ay ka tanaasuleen dagaalka ayna ogolaadeen in aysan weerarin maraakiibta ganacsiga ee biyaha Badda Cas gurguuranaya. Waa tahay, taliska tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom ayaa soo saaray shuruudo ay ku qaadanayaan askar cusub oo loo tababarayo layli sargaal. Ogeysiiskani ayaana ku soo aaday maalmo un kadib markii dhallinyaro fayl ugu jirtay inay qortaan ciidanka xoogga dalka lagu qarxiyey xerada Damaanyo oo ku taalla degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dilay ugu yaraan 20 ka mid a dhallinyaradaasi. Shuruudaha lasoo bandhigay waxaa ku jira kuwo yaab leh, waxaana ka mid ah in qof guursaday aan loo baahnayn, sidoo kalena waa in qofka qoranaya askartani uusan ka weyneyn 22 sannadood. 10 maalmood ayaa la qorsheeyey inay socoto isdiiwaangelinta oo saldhigga Turkiga ee Muqdisho ee Turkisom ka bilaabanaysa 12-ka bisha Juun ee soo socota. Shahaadada dugsiga sare ayaa laga rabaa inuu keensado qofka dalbanaya inuu ku biiro kuliyadani oo soo saarta ciidamada Gorgor ee xoogga dalka, kuwaasoo tababaro culus ku qaata Muqdisho iyo dalka Turkiga, gaar ahaana saldhigga Sbarta. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.